Dagaal xoogan oo u dhexeeyo ciidamada beelaha Garxajis iyo weliba ciidanka Jeegaanta ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Isku Dar, halkaasi oo habeennimadii xalay ee si toos ah oola wareegeen ciidamada beelaha Garxajis. Haddaba xogo dheeraada ayaan kaga helnaa ciidamada RRU-da ee madaxtooyada Somaliland ayaa halkaasi weerar ku qaaday, haddana dagaal xoogan ayaa meeshaasi ka soconayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu diiday inuu hor imaado golaha baarlamanka isla xisaabtanka. Haddaba sababta uu diiday maxay tahay? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo gudbiyey xogta qaraxii ka dhacay Jaalasiyaad, kaasi oo lagu laayay ciidamadii 14-kii Oktoobar. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu diidan yahay in madaxweynaha Soomaaliya uu soo gaaro Galmudug. Dhammaan qodobadaasi ayaa halkan ku falanqeyn doona barnaamijkan, waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, balse marka hore aan ku bilowno dagaalka ka soconayo Gacan Libaax iyo weliba ee deegaanadaasi ka bilowday. Haddii marka hore aan ku bilowna waxa uu dagaal xoogan uu ka soconayaa deegaanada hoos imaada ama hoos taga Gacan Libaax, halkaasi oo weliba Isku Dar meesha la yihahda deegaankaasi oo habeennimadii xalay ay la wareegeen ciidamada xaqudirarka amaba ciidamada Dulmidiid ee beelaha Garxajis. Habeennimadii xalay ayaa halkaasi ay qabsadeen, kadibna ciidamo uu hogaaminayo mayarka Saaxil ayaa isaguna waxa uu qaatay ciidamo aada u tiro badan oo ka socda madaxtooyada Araaryuda, kuwaasi oo ku weeraray. Haddaba xogaha hadda aan helino ayaa waxa ay sheegayaan in mayarka Saaxil iyo mayarka Berbera iyo midka Sheekh intaba hadda ay ku go'doonsan yihiin deegaanka Isku Dar. Isku Dar waxa uu 15 kilomitr u jiraa magaalada ama degmada Sheekh ayuu aada ugu dhow yahay. Buurahaasi Gacan Libaax ayaa waxa ay yihiin buuro aada u dhaadheer oo howd ah, isla markaasna ciidamada gala aan si dheeldheel ah aan looga saari karin. Ciidamada Dulmidiid ayaa waxa ay ka gadoonsan yihiin ama diidan yihiin saami qaybsiga ka socda Somaliland iyo weliba in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu doonayo inuu soo horumariyo doorashada axsaabta, taasi oo la rabo in meesha laga saaro axsaabtii horey u joogay waa Wadani UCID oo beelahaasi matalayay. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa kasoo kordhayo xogo aada u tiro badan, iyadoo maalimadii shalay dhowr jeer laisku dayay in weerar lagu qaado ciidamada Dulmidiid, balse aysan suurtagelin. Mid ka mid ah afhayeenada u hadlay jabhadaasi ayaa waxa uu sheegay in ciidamo tiro badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland inay isku soo dhiibayaan, islamarkaana ka tirsan beelaha kala duwan ee kasoo jeedo maamulka Somaliland, sida kuwa ugu badan beesha Habar Jecel oo ka tirsanaysa lafteeda maamulka hadda joogo in uu hagardaamay ama dhibaateeyey. Iyadoo arrimahaasi oo dhan ay jiraan ayaa haddana inta badan waxaa socda waan waan aan caga badan aan ku taagneyn, inkasta oo jabhadaasi ay tiri keliya waxaan aqbali karno waxaa weeye doorasho madaxweyne in la qabto, intaa wax ka sokona ma yeeli doono. Jabhaddani ayaa dhowr mar oo hore waxaa la isku dayay in arrinteeda la xaliyo, balse Muuse Biixi Cabdi ayay ka socon weyday. Inta badan ama sida aan uga baranay, Muuse Biixi Cabdi waxaa caan uu ku yahay in uu warkii khilaaf meel ka dhaco uu ku xaliyo xabad oo keliya, balse uusan ku xalinin wax waan waan ah. Horey afhayeen u hadlay jabhadda waxa uu sheegay in haddii Muuse uu ogolaanayo in lasoo hormaray doorashada madaxweynaha, isla markaana xilka uu wareejinayo, inay diyaar u yihiin inay kasoo baxaan buuraha Gacan Libaax, balse isaga marna uusan ogolaanaynin arrinta iyada ah. Haddaba ciidamadan ka socdo RRU-da, waa meesha madaxtooyada, ayaa waxaa la geeyey Gacan Libaax iyo meelo kale u dhow. Dib aan idin celiyay, ciidamadani waxa ay ahaayeen ciidamadii lagu dhibaateeyey Laascaanood markii ay mudaaharaadayeen shacabka reer Laascaanood, isla markaana ay diidanayeen dulmi iyo dil gardarro ah oo loo geysanayo. Haddana isla ciidamadii laftoodii ayaa waxaa lagu weerarayaa Gacan Libaax, Isku Dar iyo weliba Go'da Weyn, halkaasi oo la doonayo in lagu dhibaateeyo ciidamada Dulmidiid ee ku sugan buuraha Gacan Libaax. Haddaba dhanka kale haddii aan fiirno magaalada Laascaanood, waxaa ka socda diyaargarow xoogan oo loo sameynayo in lagu soo dhaweeyo garaadka guud ee beesha ee Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac iyo weliba Garaad Mukhtaar Buraale oo kasoo noqday dalka Zambia, isla markaana maanta ku sugan magaalada Garowe. Soo dhaweyn diiran ayaa lagu sameeyey Garowe, iyadoo weliba lagu soo dhaweyn doono magaalada Laascaanood kadib markii uu la soo kulmay ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Zambia. Balanteer dhankaas iyo koonfur iyo weliba saaxiibkay Gooni iyo weliba Mahad Maxamed Salaad oo diiday inuu hor imaado golaha baarlamanka oo maalmihii u dambeeyeyba isla xisaabtan xoogan uu ka socday.
Isla xisaabtankaasi waxaa tegay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda iyo weliba wasaarado badan ayaa kasoo hor muuqday baarlamaanka qeybtooda laantooda la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee wasiirada. Haddaba Mahad Maxamed Salaad oo maanta loo ballansanaa ama loo idmanaa in uu lala xisaabtamo iyo weliba amniga meelaha uu marayo ayaa ka cudur daartay inuu soo gaaro meeshii lagula xisaabtami lahaa. Gooniyo, soo dhawow, muxuu ku diiday Mahad Maxamed Salaad inuu hor imaado golaha baarlamaanka iyo la xisaabtanka maanta loo madana?
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Mahad Maxamed Salaad waxaa laga rabay maanta inuu markan oo yimaado baarlamaanka federaalka Soomaaliya si markaasi maxaa la yihahdaa loo weydiiyo su-aalo qaraxii Soobe iyo waxyaabo kale oo kala duwan oo amni darrada magaalada Muqdisho ka dhacay. Marka Mahad Salaad wuxuu sheegay inaan markii hore loo sheegin, qorshahana aysan ugu jirin, shaqooyin kalena uu leeyahay, laakiin waqti kale looga dhigo in baarlamaanka federaalka Somalia loo balamiyo, kadibna warqadda markaasi loo helo si markaasi maxaa la yihahdaa dalabaadka uu sax u noqdo, isaguna markaas uu hortago baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Laakiin dalabka isaga muxuu ahaa ka weyn muxuu yahay ama shaqada ka weyn in lala xisaabtamo isaga oo mataqaanaa dee amniga lagala xisaabtamo maadaama uu xil u hayo?
Wuxuu ku andacoonayaa dee markii aniga aan macnaha beri oo kale ama beri dambe oo kale baarlamaanka hortagaysa in lay dhaho laysoo sheego si aan howlmaalmeedkeeda uga saaro, maalintaasna aan baarlamaanka u hortago. Marka wuxuu codsaday in dib loogu dhigo baarlamaanka kulanka uu imaanayo si markaasi hadhow markii loo sheego kadib oo go-aan u gaaro oo maalintaasna ku tashtay shaqadiisan budgetkana uu bedelo. Laakiin hadda wuxuu sheegay howlo amniga ku saabsan inuu leeyahay oo islamarkaana Dhuusmareeb safar uga yimid, haddana oo dib ugu laaban doono Dhuusmareeb, howlo shaqana u taalo, laakiin baarlamaanka mar kale looga dhigo, loo balamiyo, inkastoo maanta wasiiro kale loo yeelo ayagana su-aalaad la weydiinay.
Laakiin Gooniyow, isaga laftiisa laamaha amniga markii lala xisaabtamayo xilligii baarlamaanka uu ku jiray aad buu adkeysan jiray, weli in loo keena khasab iyuu ka dhigi jiray.
Oo ka dhigi jira, ha.
Marka markii shalay uu mataqaan dalbanayay, maanta asaga uu diidayay, maxaa?
Maanta dee darajo ka duwan oo ku jira. Marka waxaa asaga baashi saameynaysaa ninka Soomaaliga siyaasiga, marka asaga ay baashi ku foorarto uu iska weeciyaa, marka qof kale ku foorartana uu jecel yahay inuu ku leexiyo. Marka Mahad Salaad koryoos wuu hortegi doonaa baarlamaanka, su-aalaadna waa laga weydiin doonaa qaraxii meesha la kula jaalisiyaad iyo meelo kale. Madaxweynaha Xasan Maxamuudna asi naftigiisa baarlamaanka inuu hortegi doonaa umalaynaa, sababtoo ah isla xisaabtana jiro ha oo aada macnaha muhiim u ah.
Oo la xisaabtan
Baarlamaankuna way u yeereen, maantana wasiire ayaa baarlamaanka tegay, su-aalana lagu weydiiyey. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo gudbaanayay xogtii qaraxii ka dhacay Jaalasiyaad. Xogtaas maxay ku saabsan tahay?
Madaxweynaha markii shalay oo yimiday magaalada Muqdisho, wuxuu xalay habeenimada isugu yeeray nimanka la yihahdo hay-adaha amniga oo Mahad Salaad ka mid yahay oo saraakiisha amniga iyo booliiska kulligood isugu yeeray. Kadibna wuxuu weydiiyey qaabka qaraxa u dhacay iyo su-aalaha iyo cadeymaha la hayo. Haddii ay jiraan dad lagu hayo, kuwa xiran ee baaritaan ku socda lama rabo, laakiin wuxuu sheegay in qarax xogtiisa buuxa loo keeno. Waxayna hordhac qeyb hordhaca u gudbiyeen in maxaa la qaraxaasi baaritaankiisa uu jiro, dad laga toonsan yahay ama laga shakisan yahayna ay jiraan oo howl ku socoto. Ugu dambeynna madaxweynaha xog buuxda la siin doono. Laakiin madaxweyne wuxuu sheegay si tallaab cad oo u qaado in rasmi xog ahaan loo keeno oo dhammaystiran oo iyadana qofna lagu dulminaynin. Haddii taas ay dhici weysana si guud oo u sameyn doono xilka qaadis oo kamid yahay Mahad Salaad iyo taliyaha booliiska Sulub iyo rag kaloo fara badan oo amniga magaalada Muqdisho ku shaqale in xilka laga qaadi doono. Marka saraakiisha cabsi ayaa soo wajahday, haddana baaritaanka ayaa aada loo gudagalay, waxaana baaritaanka qayb ka ah maxaa laleeyahay Shuuta ninka la yihahdo oo asagu u dirsaday ergo si ay usoo arkaan ama usoo baaraan kula jaalisiyad qarax u dhacay. Kadibna xog waraysi buuxda markay ugeeyaan dad badan maxkamadda loogu yeeri doono ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha Galmudug waxa uu diidan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu imaado Galmudug, isagoo weliba maalmihii u dambeeyay aan ogeyn in ciidamo aad u tira badan oo weliba NISA in lagu sii daadgurinayay gobolada kala duwan ee mataqaana Galmudug.
Madaxweyne Qorqor wuxuu leeyahay meesha ciidamada laga hagayo ama meesha madaxweyne Xasan Maxamuud uu saldhig ka dhiganayo Dhuusamareeb ha laga wareejiyo, meelo kale ha laga dhigo, ama dhankan Hiiraan ha laga dhigo, ama meel kale maxaa ha laga dhigo, ama Galmudug meelaheeda kale. Laakiin Dhuusamareeb iyo meesha la yidhaahdo Gurceel oo 650 ciidan laisugu geeyo NISA u badan ayaa shaki gelisay ninkan in xilka laga tuuri rabo. Mahad Maxamed Salaad ayaa shabaq daadinayo, taasoo rabo in Qorqor meesha kaga saaro. Marka wuxuu kaga faaidaysanaya madaxweynuhu amnigiisa la sugayo, kadibna ciidamo fara badan halkaas loo geeyey. Qorshaha ugu hoos duga marka asaga waxaa waaye in Qorqor meesha uu ka baxo, asagoo Galmudug oo madaxweyne ka noqdo. Arrintaas ayaa meesha ku jirto. Qorqorna uu fahamsan yahay siyaasadda uu wato Mahad Salaad. Waxaa waaye marka wuxuu u diiday madaxweynaha inuu meel kale ka dhigto ayuu codsaday, laakiin madaxweynaha weli arrintaas jawaab kama bixin. Maadaama madaxweynaha shalay uu safar ka yimiday, waxaa la ogaan doonaa siday ku suura gashay inuu Dhuusmareeb tago. Madaxweynehuna waxaa u qorshaysan inuu Dhuusmareeb dagaalka Galmudug lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab oo ka hago ninka yidhahdo Cukash.
Daawadayaal, intaasaan kusoo afmeyrna barnaamijkan kooban ee ku dulmeerna xaaladii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika. Muuqaal shirkaas xagtinana la wadaaga.